Gurmad weyn oo tira doonjiraya meel kasta la geeyey. Biyo la'aan, haraad baa dadkii dilay. Waa ka roob baa u da'ay, maasha Allah, waa la duceeyey, meel kastaa laga soo duceeyey. Waa kaa Ilaahay roob u keenay. Maanta magaalada dhexdeedana roob baa hayey baa layidhi, cirkiga meel kasta xidhay. Waa nii soo ducinaynaa. Waa kaa roob waa joogsan dalka roobkuna usaguu waxaa wala usaga deesheyga dariiq lagu wala tuuro dhan buu nadiifin doonaa. Laakiin gobollada maasha Allah iminku doogu bilaami, barwaaqadu bilaami, bositiifka wala fikira. Haye, shaqaysta, dowladduna inay ka hadhin oo dadkaa nolol u sameeya hadadeed inay waddankeenna sheesharees baa ka dhacay lagu horeynaa lagula yaabin. Ismaaciil Cumar Gallo, European Unigu inay kula yaabin 150 kilomitr kaarey weeyaan waddankeena. Sheesharees inuu dhacaba maaha, dib dambeba inay sheesharees u dhacayna lagu oran. Wadanada suudka iyo noordku 1000 kilomitr isku jiraan baa sheesharees u dhacan la yidhaha. Anagu waddankeenu yaryahay, waan ka adkaan karaynaa. 5 malyuun baa oo jaadaa la cunaa maalin kasta. Sidee u sheesharees u dhici? Ay, lacag baa lagu bixiyaa, ay, dollar baa maalin kasta saa loo daadiyaa. Miisaskan waxaan wala yaallaa wala arkaysid maalin kaste. Bal ka xisaabtan oo islaan kastaba ka soo qaad lacagta, milyuunna milyuunna dollar weeyaan. Sidee buu sheesharees u dhici oo biyo la'aan u helayna? Miis kastaba islaan kasta waxay la fadhidaa $5,000 ama $10,000 iyo britol waxay ku celin lahayd. What you talking about? Dukaamadii Carabta eegsaabay wala buuxaan lacag. Markaas sheesharees inay dhacaan maan waxaas dib dambe inaad loo arkin, inaad dib dambe una maqlin. Ay, oo shicibka wax kale u keenaa dideed. Holol hadideed ka shaqeeya, holol usoo jees, holol waa taa kacday. Shicibkayga dhalinyartii revolutionnaire bay wala noqdeen. Hay, telefoonnaday wax saas kugu wala sheegaan. Hay, problematigaa socda holol. 40 islaamood ee meesha soo dhigteen shanta ku siiseen ma badbaadinaysa. Ciyaalka holol usoo jeesta hadideed oo nolol siiya oo mustaqbal siiya oo Alisabix sidaas si leeg oo gubato gobollada usoo wala jeesta. Dadkii way wala fadhiyaan. Hay, dadkii magaaladii baa wala soo meerinay, dadkii gudahana sidaas gobollada tuulooyinkana kaba daranba. Aqalkiiba 10 qof laysku fadhiyaa. Hay, oo cuntadii baasadii yarada la kariyey faraha la wala gashanaya. Problematique baa jirta, très dangereux, bilaa mustaqbal weyn. Dadka mustaqbal u sameeya. Aqal inay cunaan ay dhammaan sida animaalka maaha. Waa inay dhaqdhaqaaqaan, waa inay waddanka wax u taraan, waa inaad jaanis siisiin inay askar u noqdaan, ma inay dowladdu shaqeeyaan. Waxyaabo kalaa loo sameeya. Hay, biyo la'aantana waxa weeyaan waa inay ka dallacaan hadadii oo baambado waaweyn u samaysiin oo qasabadan très dangereux-ga laga soo guranayo ka joojisiin hadadii. Ceelalkan waa inay joojiyaan. Odaygan iyo odayaashan meesha aad dhigtay Ismaaciil Cumar Gelow, vacances-iga markaa laga soo noqdo inaynu aragna maahayn dadka hadadii. We don't want to see anymore. Ayaan dhawood dibadaha ka hadlayay. Hay, maar baa laga joogaa, shicibkii maar bay ka joogaan, biyo la'aan buu ku dilay. Aqoontiisu ma dhaqaaqaysaba, waa diimis iyo balaayay ku socotaa iminka. Marka waxaa loo baahaya jeunes-kan wax soo bartay, ingénieur-ada janisi ee idéologie-ga ugu fiican yahay. Maahay qof kuu shaqeeyo in badan oo sirtaada hayo inaad meesha ku haysid oo khasaaro un ku gelinaya. Waa khasaaro baa ka helaysaa dadkan. Raggani way daaleen, jirkoogii baa daalay, maskaxdoodii baa daashay. Dadkuna uma baahno inay maaragtay u shaqeey, waxa weeyaan inay isdhaadhiciyaan baan u baahnay. Hadday isdhaadhici waayna qasab baa lagu dhaadhicintay. Ay, maanta waxa weeyaan 2025 inay shicibkeenu biyo ka cabtaan, maa sheesharees ka cabtaan, waxa oo dhan ba inay sii prépareeyaan bay qasabada sii dhigaan. Iminka ayaantii dhaweeda dadku cabaadeen, demonstreeyeen, demonstration-ga sameeyeen, ayuu keenayba mashiino. Ay, ma iminkaa loo baahan yahay haddadeeda lasi sii prépareeyo oo dadkaasi nolol fiican oo qasabadahana haysatiin oo kale iyakana loo soo geliyo. Hay, gubato, holholey, dameerjoogey, dhulkaa oo dhanba ceelalkan ka joojiya hadadeed, walaalayaal. Haye, investering geliya, lacagahana ku fafadhidiin dalka geliya investering. Haye, oo shicibka nolol satisfy, bambado fiican, qasabado fiican, biyo fiican. Haye, roobku waa kaa maanta daaye, Ka faa'iidaysa, biyuhu way dhaadhacayaan, soo qoda.
Dit is het hol van de leeuw.
Hay, Ilaahay waa kan jecel biyaniisoo maara waddana biyo diin baa jira sannado.
Toch denken de Democraten te bekeren.
Haye, malaa 10kii sannadood mar buu da'aa. Marka waxaan leenahay marka shaqeeya oo shicibka u shaqeeya oo dad fiican oo u shaqeeyana u keena. Ay solidariteegana bedel. Meelo badan baa loo baahan yahay, ministaro badan baa loo baahan yahay inaad bedeshid oo shaqayn kari la oo ay muuqataa inay shaqadooda xun tahayba, très dangereux tahay. Hadhow kuwaa baanu arki doonaa ayaa bila sharafkii la siin doonaa.
En hopen ze te profiteren van nieuwste wet.
Haye, isagoo waxba shaqaynba oo meel kastaba kaga cabaadiyey. Kii kalena waxaan arkaynay maanta 2 malyan iyo jarjar baa la siiyey. Ma baryadaan baa ku jirayna? Weliba idaacadda ka soo saaraysa Ismaaciil Cumar Geelle. Ministaradaas maba gabanayaan. Kii Ben Bidaar leh 2 millions ay kelka baa la siiyey dollar ayuu ka soo saaraya oo weliba isagoo saxeexaya. Waa condition baan ku jiraynaa iyo amaahda iyo problematigada baan ku jiraynaa oo waa qoslaysiin weliba adigoo charité mendiant qaadanaya. Quel ministre que tu es là, il faut avoir honte là.
Deze proeftuin waar gekozen werd
Supérieur waa baryootamaysaa weli ministre supérieur matid, waa ministre gacantiisa saa sadaqaysanaysaa. T'as pas honte? Si j'étais à toi, waan démissionner lahabee oo weliba idaacaddii ka soo saaraysa iminkaa sadaqaysana, amaah baan qaadanay.
te keren.
Ça c'est quoi là? C'est pas un ministre. Adu markaa wax siinaysid baa fiican. Ma ilaa akhriun baa wax lagu sii 48 sanood 2da malyuun aqaladay noo taallaa, haramuus bay taallaa, ma soo wala jijibisiina, ma asbakteerada wala dirtina, kofarada waaweyn ee Turkaya laga keenay iyo Dubay laga soo wala qaaday, ma kasoo wala jijibeen? 2da malyuun kasoo saarti intaa noo amahanaysid, intaa idaacadda kasoo saaraysid been bidaarlo. Ma 10 milyaar dollar ba qaadatay, waa amahatay? Ma 10 milyaar dollar buu ku siiyey? 2 million buu ku siiyey lacagta Jabuuti. Lacagta Jabuuti misay noqon? Lacag maaha. Anaka haysana, ministiradeenna haysana, directeeradeenna haysana, kuwa kontaraayada qaataa haysta, baayic mushtaradeenna, entrepreneurdeena wala bubuuxa, aqalada ku wala haysta oo aqaladooda wala baank noqotay. Ma waddanka dhanba inaa lagu bahdilaa walaalayaal waxa?
In de rechtbank in Roermond verscheen gisteren een verdachte van een
I am good, my brother. Thank you very much. And you?
Beelden waarop mogelijk te zien is dat de verdachte uit
Sacad. Wallahi waa ka cadhowday. 2.5 milyan waa amaahun baa ku jiraynaa Ismaaciil Cumar Gello. Adigiiba lacag buuxa, haramuus baa xaafadaadii sidaa lacag u taalla. Hay, inaa shicibka lagu bahdila maa. Shalay baa calanka qaadanay 48 sannadood, adduunyadii caalankana daawanaya waddankan amaahdan ku jira environnementga bdd qaadanayoon wax saxeexayoon. Gaalkan shalay aan debondoon ka qaadanay baa weliba siinaysiin janis. Haye, oo saxeexa ugu dambeeya isagaa yeelan, amarkiisaa qaadan, sida iyaku doonayaan baa dalka u sameyn, because lacag bay ku siiyeen. Ma hadhow toldeed bay kaa qaadeen lacagta, rent baa lagaa qaaday, balaayaa lagaa qaaday. Annakaas ku filan. Wax haddaa qaadanaysiina wax fiican baa la boobaa oo dad dalka wax u tari karaya, amaha fiican baa la qaataa. 10 milyaar dollar baa noo qaadi lahayd oo dalkan ku dhisi lahayd. 2 malyuun baa idaacadda u soo galaysa oo adigoo seexayo saas u qoslay oo seex yaro caata, naagtiina saa noo joogto ee seex iyaduna saarayso, baske naagtaasi waxay kaa doonaysaa dhow toole.
Zelfs langer vast. Het Openbaar Ministerie herkent
Waxa European ila waa lacag European taxpayer, waxa iyaku doonayaan waa inaad samaysa haddaad diidid sidaan laguma avec des conditions inaad ka diidid baa. Hay, dalka inaan maaragtay inaan annagaa iska ururi kari lahayn, shicibkaa ururin lahayn, jaadlayaasha soojiigaa ka qaadi kari lahayd maalin 2da malyan.
Ministerie van Justitie laten ze weten de problemen
Haye, dalka dadka ka dhargay ee dalka boobay, si xun u boobay ee ka taajiray ayaa maanta oran lahayd keena. Ma markuu Ismaaciil Cumar Geelle hadlo u yidhaa warkaalaya wax bixiya, may wala bixiyaan ee baqaan ila waa la wala ogyay.
Nieuwe weerpatronen.
Waxa weeyaan waxaasi naga deesid ba ahayd. Lacagana amaahda ee weliba shicibka aad tusaysiin, ee idaacadda ka soo saaraysiin, naga daaya walaalayaa, been bidaarlo.
Dat valt niet mee.
Dii kale sidii islaantii Faadma Xaaji Bukaac ayaa u hadlaynaa. Waxbuu duuba ay islaantaaba si fiican igu qusis marka adi kaa sheekanayso. Wallahi anigu ma fiicni. Ee waxaan ku leenahay dalka aa bahdilin.
Sharaftii sharafta amaahdan badan ee qaadanaysid naga joojiya. Biljee baa leedahay, aw biljeegaagii biljee laguma siiyo.
Al een eeuw Lions dit land.
Amaahda yaa bixinay? Tax payerkaa bixinay. Ilmaha dhalanaya, ilmaha soo socda, waxa oo dham iyakaa wala bixin doona. Inakuma ininkaa bixin, hadhow dalka waa ka cararaysa adiga. Amaahdana raggii meesha u wala joogay meesha waa wala arkayn, fuqoogsay walahaayeen, rag wala daalsanaabay walahaayeen, jaad kasoo wala dhargay.
Vorig jaar
Hadhow dhexda u wala joogsanaysiin lacagtan environnementga ma galays iyo meelo badan ma galays. Meeshay marta lama ogaanay. Facturo fooya la wala samayn hadhowto, kontaraayo fooye, cid ka daba tagaysa ma jirto. Meesha inaa lasoo shaqeeyey, inaa wax lagu soo sameeyey, inaa la ranjeeyey, inaa la dhisay.
Tom Lancaster
Xaggaabay kuba ina kii saraa la ogbe, kii wax saxiixaya weynaay lacagta bixinaya baaba ogba. Waxa markii la iga sheekeeyey waaba naxab systemku saaba ku shaqeeyaan baa laga yiri. Waryaa iska aamus.
The structure of their soil, the thing
Waxaabaa lagu siin markaaba kontaak, markaaba aduu iska fadhi adu magaca waan ka guraa, waan yaabaa, waa laga guraa, waa la dhegeystaa.
Ricardo Costa from Flow. The ground is
Waa tiray dooji waar maanta ma Nuur Jaamac.
all that organic
Waxaan leenahay walaalayaal, ninkii fanaaniintii xalay aan ka hadlaynay, aaway
biodiversity improves our
ninkii maanta iga lahaa waan kula soo hadlay ee iscadeynayey ee waan joogaa yiri Jabuuti, magaciisii fanaankeenii Geesood.
Wetenschap biedt een large under controlled environment.
Dee kuma jirtid Geesoodow, anu saacaddan baan soo galaa.
Ontwikkelen ze hier een soort die beter
Maanta wuu ila soo hadlay walaalkayow, Jabuuti baan joogaa buu yiri. Malaha dowladdii baa la hadasho, waddanii la hadlay baa laga yiri. Xalay baa laga dhegeystay, xalay aad iyo aad bay dadku ugu wala jireen. Waa ka maanta ila soo hadlay. Dee iscaddee Facebook WhatsAppkaagina waa hayaaban malayaa.
If we'd have carried on farming the same way,
Ninkii kale ee isku kala jawaabayay dowlad baa u shaqeeyaa lahaaye ee magaciisii Xuseen Dakhar baa xalay ku jiro, markii red baa kasoo jawaabay waxyaaba loo dirin. Isaguna waa ka calanka isagoo dhukanaya soo dhigay. Waxaa laga rabaa video adoo waddankii jooga haddee waxaan run tahay. Kii kale canfariga lama hayoba, kii kale canfariga lama hayo.
Grote verschillen
Waa ka Xuseen Dakhar wuxuu soo qoray Afarsiis très dangereux, raggaabaa dowlad buu u shaqeeyaa laleeyahay. Waa ka Faransiisu waa très dangereux. Xalay isagaa soo qoray. Dieu merci wuxuu yidhi Xuseen Dakhar, wuxuu yidhi les faux nouvelles qui faux buu yidhi, qui faux, bal qui faux Faransiiskaas waa très dangereux.
en qua hoeveelheid
Il faut de qui faut ma jirtaba.
afwijkingen ten opzichte
Hay école Laurent soo martin xitaa saa uma qoro.
was er in elk geval meer dan
Hay war ma qui faut baa jira adduunka walaalayaal? Raggay daawanayaan profeseeradu, intellectueeradu, qui faut buu yidhi, qui faut, il faut, il faut bay noqon karaysaa kelmaddaas. Wuxuu yidhi les nouvelles qui faut et les relations ont été divisées sur le waa français très dangereux. Hay ninkaa baa lagu leeyahay dowlad buu u shaqeeyaa, waxyaabaha très dangereux soo qorqoraya ee loo dirina.
Verder is het in het Middellandse
Waxaan leenahay xalay way ku weli jireen meesha. Waxa weeyaan adeer, adeer, attention, ka fiirsadan waxaan soo qorqoraysiin waa nili wala qorqoraa, raggaabaa dowladda wala maamula, fodadka très dangereuxga wala sameynaya, administratifkii ilaa waraaqadihii administratifka khalkhaliyey.
weerslag voor.
Waa ninka arkay ilaa secrétaire généralka ilaa kii hoosaa fooyo wala sameynaya, waa très dangereux. Dalku badbaadis buu baayay Cabdikariim Aadan Shero. Haye waa si deg dega waa inaa usoo baxdaa. Kii fooyo fooyo balaayaasa socota meeshan.
Van die stevige
Xagee laga arkay kii fo? Farsiiskaas waa Farsiis.
het noordoosten weg en in de loop van de dag wordt dan wel wat droger.
Ismaaciil Cumar Gelo waana qasbaysaa, dalkiibaa qasbaysaa, dad très dangereux ku qasbaysaa oo waddanka wadi karin. Xashiishkiibaa wax kasta yeel, waa kii foogaabaa wala jooga meesha oo meel kasta wala jooga, xafiis kasta wala jooga oo ku adeegaya baa Farsiisku xitaa sida loogu hadlo.
Dan naar de oosten wat regen, dan is het
Administratifkii
vanuit het westen weer wat te raken.
appareil administratifkii baa lagu wala tutuntay. Très dangereux. Ciyaalkii Philippinayay ee khatarta ahaa ee crack français ku ahaa ee argoga ku hadlayay, aawa ciyaal plateau, ciyaalooyinkii yar aawa? Lama garanayo maanta meesha joogaan. Oo wala waashay, tusbaxay waaweyn baa u dhibtay, aabbayaashood baa dhidhintay iyaga offline.
Zeker op zondag.
Islaamihiina waa sidaas le. Aqalooyinkii dowladdu iska degeen plateaugana waa laga wala saarsaaray oo maqlay qaar ama aqalkii baaba ku dumaba. Marka dambena inta xariifiin baa tiino waalin baa dadka qortay, waali jirta.
aan de vooravond.
Sideeba qofku u waalinayn Ismaaciil? Marka qofka tirigii ku baktiis wax kasta ku samaysa dhulkiioo kulul Bisaarad jeebkaagu weyn yahay, de waa isku kala jawaabi.
Boven de Gazastrook hebben de ministers van Buitenlandse Zaken bekendgemaakt.
Hay, maradaa tuuri, dadku waaba dad adag be qaare. Hay, waa waalan tahay.
Voedsel en andere producten via Jordanië.
Shanqullayaasha anu lama yaabo, laakiin de waa doqomo, iyakoo herar xun bay gaadhaan.
Eerste blok is
Hay, abaar baa haysa, gaajaa haysa, waan ognahay. Calooshoodii baa yarar, waxa ma cunaan, wax fiican ma cunaan noloshooda.
noodhulp aan. Niet iedereen.
Laakiin de inay heerkaa ku gaadhaan maaha, inay dad ku caayaan, waalida caayaan, habeenka o dhan soo jeedaan, isdilaan, khamri cabbaan. Watari doon jiri imika kuwan imika dowladdu SDS la leeyahay waxan waa ciyaalka kombyuutarada ka wada shaqeeya, inay Facebook jabiyaan iyo balaayo jabiyaan.
Misschien in Nieuwsuur is dat.
Waa informaticien lagu leeyahay, wax kale kama shaqeeyaan. Waa kiilo jaada iyo wax yaro balwada, kan daba soco, kan muxuu soo dhigay, kan maxay soo dhigay, waxaa ururi, waxaa duub, balaayo gal, codadkaa ka soo qaad. Waa waxaa weeyaan shaqada. Waa waddan aan dastuuriya lahayn ayaa dadkoogii la daba socdaa, teknoloji lahayn, tare doonjireya lahayn ayaa la daba socdaa dadka. Lacag baan amaahanaynaa weli 2023, 2025 ayaa 2 malyan amaahanaynaa waddankeena, environnementga u amaahanaynaa. Soo ceeb nagumaha, walaalayaal? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Dadka wax barto, intellectueladayo, ma 2025 ma lacag amaahanaynaa? Dalkeenu lacag baa saa u taala. Etoobiya ayaa noo joogta oo maalin kasta intaasoo cashuur ka qaadnaa. Waddanka maxaa u gelinaynaa deyn oo problematique u gelinaynaa? Yaa bixinaya lacagta? Ma yakaa bixinaya oo lacagay cuneen baan bixinayna hadhow tool? Ismaaciil Cumar Gir wax ku wala degay calooshoodii ayaa hadhow dadku shicibka wala bixin doonaan. Waa very dangerous. Wax daba socdan ma jiro, inspecteera runta sheegay ma jiro. Waxaan waa inaan laga qabtaa. Oo weliba ceebnimada iyo xishood la'aanta ayaan ka yaabay idaacaddii National TV-ga laga soo saarayo iyagoo wax kala seexanaya oo 2 malyuun iyo wuxuuna siiyey David Gil. Maxay warba mondiyoonnimada waddanka u baahdilaysa? Waa maxay? Lacag baa wala buuxdiini, soo wala saara oo dalka geliya oo environnementga geliya oo investisseur geliya. Lacagta ninkaa dalka ka boobay ma waryaadahen fartaan igu fiiqinaya. Xishooda, Ilaahayna ka baqa. Waa ka dhimanaysiin lacagta adaa waddankii waxba gelin, waana ka qaaday, waana daawanaysaa, meel lama gelinaysid. Hay, ma 2 malyan baa beri lahayn? Kuwiina ay daawanayaan 2 malyan in ka badan hayste, directeurkiiba 2 malyan in ka badan haysto dollar, aqaladiini waa malyuun dollar ka badan maanta haddii la xaraasho oo la xisaabtamo. Fitada abeed buu leeyahay 200 mitir weeyaan longueur, largeurka waa 150 mitir. Ka awow, ka awow, aabbahaana muu lahayn waxa baadiye yar bay wala haydeen markuu aabbaha waddanka soo gelay. Il avait rien, xabad yaroo macaamusay, garan yar buu siitay. Maantana waxaa siita aqalada intaa la aleeg. Adiga gaadhiyada ma masaxayaan garanaynaa. Kurdiswaarka markaad tegaysay lacag yar meesha lagaaga qoray ama shaxaatamaysa aan garanaynaa. Maantana de milliardaire baa tahay. De ma naga aqli badan tahay mise waa doqonnimo taasi? Maxaa nagu sheegaysa intii alla isweydiiye caawe? Waxa ninkaa samaynaya mu naga aqli badan yahay? Muxuu yahay? Ma xariifnima waxaas? Xoolaha la iska qaadatidun oo dadna ka dhimanayaan, ka gaajoonaya, dikadihiina ka jabayin oo bilaa dawooyinahay. Ma xariif baa kaasi? Marka aqligaas bal Ilaahay baa nagu daayay. Muxuu niigu faani? Ya uu ku faani doonaa ama raganimo rag qayrkii ku agjoogsan karaa?